Osob TV horta waa salaamantihiin, aad baan idin salaamayaa saa ii soo dhoweyseen iyo nidaamkeedaba. Waxaan rabaa bal wax yar inaan ka taabto waxay dadku hadda isku muransan yihiin oo aanayba garanayn. Waxaa lagu jiraa malaha 40kii sano oo lalahaa waali wey baa lagu jiraa. Dadku qofku maanta wuxuu ku dhahay berri war kaluu ku keenay, tihdaasaa lagu wada jiraa. Marka waxaan rabay inaan wax ka idhaahdo waxa bal horta isim ama dhaqan ama duub waxa loo yaqaano iyo wuxuu yahay. Dhaqan marka la yidhaahdo, haddii la rabo qeexidiisa ama caqiidada nidaamka u degan, waxaa la yidhaahaa horta min aad cid u yeerto maahe laguma yeero, isaga loo yeeri maayo, isagoo cid u yeero maahe looma yeeri karo. Waxa weeye marka arrintaas yeerid la'aantaa baan rabaa inaan kuu faahfaahiyo. Yeerid la'aanta isimka waxaa laga rabaa oo isaga looga baahan yahay markuu isim noqdo oo lagu canashubo minanka, masjidka iyo majliska, saddexdaa meelood baa laga rabaa. Minanka waa gurigiisa, majliska waa meeshuu ku talinayo, iyo masaajidka. Saddexdaa nin ku eg oo dee dhex fadhiya meelna loogama yeeri karo. Saddexdaa waa hawshiisa bes, hawshiisu waa intaa. Hawshiisa kale waxay tahay markii cuqaasha iyo nabadoonnadu ay wax soo gaaraan bay u keenaan, waxay yidhaahaan noogu ducay. Saxiixu waa wax dambe oo yimi, saxiix ma jiro wax la dhahaa, noogu ducay baa la dhahaa. Isagaa ku ducayo wuxuu odhanayaa Ilaahay ha idin barakayo, waxna kama dari, kuma dari karo, waxna kama ridi karo male, taas male. Isim sidiisaba lama ilaasho, Ilaahay baa ilaasho. Ninku markuu saddexdaa ku sugan yahay, reerkana uu duco unu qaabilsan yahay oo go'aan aanu gaarayn oo aanu goynayn oo aanu shaqo ku lahayn, nin doonanayaaba ma jiro, lama ilaaliyo, ciidan ma leh. Ciidan waxa u ah isaga, ciidan waxa u ah karaamo, karaamo leeyahay. Karaamadiisu dee karaamadu iskama timaado, isim baan ahay kuma timaadee, waxay ku imanaysaa markii systemkaa amarto bay ku imanaysaa karaamadii. Karaamadaasaa ciidan u ah isaga, laakiin dowlad baa ciidan yeelata oo dal difaacda oo xuduuda xirta oo waxaas dowlad baa ku shaqale. Isagu wuxuu ku shaqo leeyahay inuu halkiisaa fadhiyo, wixii loo keeno uu ma garanaysaa ku ducayo. Xataa ma diidi karo, waxba ku dari karo, waxbana kama dari karo, waxna kuma dari karo, waa ducaynayaa bes, ducuu qaabilsay. Isimkaasi waddooyinka xataa markuu marayo waa la istaagaya, sababtoo ah waa isim aan godob gelin, ninna ka gelin, ninna godob kama gelin. Wuxuu qaabilsan yahaba waa intaa. Isimka intaa qaabilsan waxaa laga rabaa dadkii maxay qaabilsan yihiin. Ninkii waa lagu canashubay, nolol buu rabaa, nabad buu rabaa, wixii dad u baahan yihiin oo dhan buu u baahan yahay. Maxaa isaga loo qabanaya uu isagu leeyahay? Isaga tolkiisaa wax siinaya, tol kale wax siimayo, dowladina wax siimayso. Tolkiisa hadday magaalo noqoto, ile awal miyi bay ahayd, miyigana waan ka hadli doonaa. Hadday magaalo noqoto, reerkii waxaa looga baahan yahay inay beer iyo binti iyo beyt, beer inay bixiyaan, gabar ay bixiyaan, gurina ay bixiyaan. Saddexdaa shay iyaga laga rabaa. Taasi waa tii magaalada. Miyigana waa la rabaayo, miyigu dee waaba asalkii, waa inuu reer ku yeeshaa isaga laftiisa. Miyiga marka waxaa laga rabaa in la siiyo 100 geela iyo gabar iyo guri. Miyigana intaasaa laga rabaa. Ninkii marka dhaqaale ahaanna wuu dhisan yahay, sistem ahaanna wuu dhisan yahay, cid uu wax uga baahan yahay Ilaahay ahayn ma jirto, tolkiisaana siiyey. Sidaasuu marka isagu maamulkiisu noqonaya, intaasuu ku egyahay. Marka dee gaari iyo waxaasi waa wax soo kordhayo, dee taajir buuba noqdo, xoola isagaa yeeshayo, gaariga miyigiisa markuu aadayo iyo waa waxaynaya. Markuu reerka ka tegayo oo xaj aadayo, uga tegi maayo wiilow dhala iyo mid la dhasha iyo midna uga tegi maayo. Wuxuu uga tegayaa caaqilka ama nabadoonka. Haddii labadaba caaqilkuna socdo, nabadoonkaa looga tegaya, waa meeshii hawshii wadaya. Waxa weeye Oo ka noqonaya isim, booskii isim buu fadhiisanaya, haddii kalena caaqilkaa fadhiisanaya. Dhaqanka sidiisaba suuban oo lagu kala nabadgeli jiray oo nin walbi ninka kale u waxayn jiray, horta kaasuu ahaa. Isimkii baa la yidhi waa lagu caano shubayaa. Caano shubkiisa waxa iska leh reerka ku caano shubanaya, reerka ugu fac weyn, ninka ugu da'weyn baa ku caano shubaya, isla reerka ah. Wax meel kale aadayaa ma jiraan. Cid kaloo meel kale looga yeeranayo oo mas-uul baa naga tihiin la odhanayaana ma jirto. Nin walbii reerkiisa iyo dantiisa iyo waxaasuu ka mas-uul yahay, waxaas kaleeto shaqo kuma leh. Isim hawshiisu waxa weeye waxay ku soo ururtay saddexdaa arrimood waan kuu soo sheegay. Marka saddex saddex weeye: saddexda M-ta ah, saddexda B-da ah iyo saddexda G-da ah. Saddexdaa aan kuu qeexay weeye bay kala yihiin. Mid walba uu, ma garanaysaay, ku yeelanaya. Waxa weeye marka tan minanka ah iyo tan guriga ah iyo tan beerta ah, waa saddexdaas. Saddexdaas ayuu wuxuu isagu yeelanayaa oo xaq reerka ugu leeyahay. Cuqaashaa kuu soo hartay. Cuqaashu waxa weeye waxay leeyihiin intuu isumka qaatay bay leeyihiin, iyagoo dhan waa wadaagayaan intaa isumka qaatay. Lama rabo in meel kale dadkii wax ka soo galaan. Lama rabo in, ma garanaysaa, dowlad u yeerto oo mid kale u yeerto oo mid walba u yeerto, maanta qadaa lagu siinaya laleeyahay, qadadaas uu la fil noqdo. Dee waa bahalii, waa baaba'een, bahashii waa baaba. Qadadaa la fil noqdo, nin u yeeray midda madaxweynaha wuxuu u yeerayaa isim uma yeeri karo, uma yeeri karo. Isimku gurigiisu ugu tegayaa madaxweynuhu isagoo soconaya, isagaa xukuma, isagaa xukuma, karaamuna ku xukuma. Adigu dowlad mahid, dowlad baa ciidan iyo xuduud iyo adduun ilaas. Adigu karaamaad leedahay. Karaamadaada waxa weeye way dhicaysaa khasab. Nin caynkaasa karaamadiisu waa ansax. Qofka waa laga baqaya, waa laga xishoonaya, waa la ixtiraamaya. Intaasuu helay isimadii. Marka waxaa loogu caleeyahay intiinaa ku joogo way baabacaynayaan. Waxaad arkaysaa isim madaxweyne la sawiran, waxaad arkaysaa isim madaxweyne horordaya, waxaad arkaysaa isim siyaasad ku jira, waxaad arkaysaa isim aan waxbaba loo dirsaday iyo howlo kale ku jira. Waxaasoo dhan howlihiisa maaha. Howlihiisa asalkaay sidaa aan soo sheegay wey. Isimka marka laga rabo isimnimadiisa inay daacad tahay oo dee oy tahay mid maslaxad dadka ugu jirto, waa taa reerkiisu fangaraysanayo, reer kale ku fangaray maayo. Haddii uu isimkaasi ku shaqayn waayo systemka, xoolaana waa laga qaadaya waana la ridaya. Isimku maaha xadiis, ayadna maaha. Waxa weeye saddex qof haddii la yahay qof madax laga dhigto waajib waay, laakiin ninkan waxa loo doortay ummaddaasaa loo doortay. Hadduu wax qaldo dee naga fadhiisaa laleeyahay. Marka isimadiinna maanta jooga intaa miisaantaan, isimkii miisaankaa ku fadhiya ood soo heshaan waa isima daasta. Haddii kaleeto dee iska bedela, isim idiima jooge, isim idiima joogo, waa inay iska bedeshaan. Waxaan leeyahay marka isimada anigu hadda kuma xadgudbin kuwa jooga, kuwa joogana wax kama sheegin, laakiin sidii dhaqanku ahaa baan idin tilmaamay. Dhaqankaasu siduu yahay in la raaco weeyaan, waa la kala badbaadaya, ummaddoo dhan baa kala badbaadaysa. Sidii hore oo ummaddu isu xakumi jirtay oo caadiga ahayd, nin walba miyir qabta baa la gaaraya, miyir qab baa la gaaraya. Haddii kalese weligeen gaari mayno, weligeen gaari mayno. Qodobka kaleeto oo aan halkan rabo inaan kaga hadlo waxa weeye meesha la yidhaahdo Khaatumo. Khaatumo horta waxbay dooratay, waa arkayay. Hadday doorashadaasi dhab noqoto oo doorasho dhaba noqoto oo la oqoonsado, waxaan idin odhan lahaa dowladda iyo dhaqanka kala saara. Dhaqanka waxa weeye waxa u saartaan goonidaa, xoolo u ururiya, nidaamiya, dejiya. Dhaqan yuu shaqo ku lahaan dowlad. Dadkan shacabka ahayn dowlad iyay shaqo ku lahaan. Dowlad waxay qaabilsan tahay arrimaha bulshada, waxay qaabilsan tahay xuduudaha, waxay qaabilsan tahay amniga. Intaa haddii laga waayo dowlad maaha. Arrimo bulshana inay wax ka qabato iyadaa leh. Isim u tegi maayo Oo odhan maayo waxii qabo, laakiin iyadaa mas-uuliyaddaasi saaran tahay inay dadka wax u qabato laga baahan yahay, nin walba ay u qabato. Hadda waxaad arkaysaa madaxweynihii oo carruurtiisii meel geynaya, waxaad arkaysaa wasiirkii oo mid walba meeligey, waxaad arkaysaa ugaaskii ama boqorkii ama suldaankii ama maxay ahaydtay garaadkii ama wax isim la dhaho oo dhan oo iyaguna ilmo wada, walaalkay baan wadaa, adeerkay baan wadaa. Isima ma yihiin kuwaasi? Idinkaa laydin weydiinaya, idinka baan idin weydiinaynaa inay isima yihiin iyo in kale. Marka nimankaa Khaatumo waxaan leeyahay, idinku waxaad samaysaaneen hal shay: dadkiina shacabkaay iyay dowlad risaaqad u raadsan. Dowladda haddaad risaaqad u raadsataan oo la yidhaaho nin walba bustigiisa qaato oo isimkiiba halka maraya oo mid kale la siinayo mid, dee waxba ma qaban karto. Dowladduna waa ku baabi'isaa, idina waa ku baabi'isaan. Waxba ha u raadsaninay, risaaqadda Ilaahay oo xalaasha ah doonta. Dubbe iyo haddaa qaadataanin iyo bahalkii mismaar oo aad meelaha garaacdaanin, shaqooyinka laga faanayo baa shaqooyin ah, kuwaasaana la imaansadaa, kuwaa doonta. Dowlad shaqa ha ku yeelanina, dowlad iska ilaasha waxeeda. Dowladdu intaa arrimood oo aan idiin sheegay bay idiin qabanaysaa. Intaa markay idiin qabato wax kale ha u doonanina, hunguri kale idinku ha u raadsanina. Haddaad hunguri u raadsataan waxay noqonaysaa dowladdii in la wada diirto oo lays cuno, maskiinno meeshiisa ku baaba'o. Marka diirashadaasna waa laga fiican yahay. Dadka kala jaheeya, dadka waxa u jahaysaanin. Dowladdu xataa dadka way u qaban kartaa inay u keento alaabtii beeraha lagu qoday, ceelashii inay u qoto, waa arrimo bulsho. Ceelashii inay u qoto, inay dadku ka shaqaystaan dhulkooda, dhulka in la beerto, ma garanaysaa? Dhulka haddii la beerto baynu faqri ka baxayn. Badaha waxa ku jira haddaynu baynu dhergaynaa, xoolaha haddaynu dhaqanaynu dhergaynaa. War waa dhul nimco taal, laakiin nimcadaas yaa helaya? Nin dareensan baa helaya. Dad meel kale u hanqaltaagay oo gumaysi baan waxna siinaya oo annagana wuxuu idin siiyaan idinka baryaynaa oo waxaa wax naga siiya, war meel gaari mayno, meel gaari mayno. Waxaynu meel ku gaaraynaa sistamkaa toosan inaynu raacnaa. Haddaynu raacnana waa guulaysanaynaa, haddii kalena dee guuldarro waa iska filanaynaa. Marka isimadii iyo nadaabkoodii waxaan kaga baxay intaasaan kaga baxay. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.